Maamahadii lahayn Cirro uu seexanaya tiin baa waxa ka baqaya inay rumowdo.
Waan ku raacsanahay in la dagaalamo oo Dhulbahantana meel laynaga saaro. Waan ku raacsanahay fikirkana, waa soo dhaweynayaa. Boqor Buur Madowna waxaan leeyahay dagaalkaynu gelanaa, waanaad mahadsan tahay, dalkeena iyo dalkeena waynu difaacanayna.
Waxaan leeyahay boqorku hadduu yidhi dagaal la qaado iyo hadduu yidhaa dagaalkaa la joojiyo, tii boqorku sheegay oo wuxuu soo jeediye boqorka yidhaa halkaas ku dhawaaqo saa yeela, waa boqorkadana waa maqlanaa, sharafna naga mudaya.
Raggii baarlamaankan uga doodi jiray Khaatumo State odhan jiray Khaatumo State waa in maxay tahay maamulkeeda ay ahaato, maanta maxay u hadli weynoo fadhiya raggii qaaqlayaashii ee baarlamaanka fadhiyo maanta xaggay aadeen?
Dagaalku horta ma wanaagsana, waa khasaare fi aakhiraba, dhimashiyo dhaawac, aakhira seeg, adduun seeg, intaba wuu leeyahay. Madaxda dalka waxaan ugu talinayaa meel kasta aad joogeen dadka nabaddooda iyo noloshooda inay ka taliyaan, inay dagaal iyo burbur iyo baaba ugu taliyaan, hadday madax dhaqameed yihiin iyo hadday madax dawladeed yihiinba laga wanaagsan.
Horta Laascaanood dagaal, wax dagaal la yidhaha horta kuma soo celin karno. Laba sagaal dagaal, laba dagaal faa'iido male, laakiin waxaan ku soo celin lahaa waa xal siyaasadeed ayaa lagu soo dabaali karaa. Dagaal nin iyo nin baa kala noqonaysaa, dee faa'iido kala qaadan maysa magaranaysa. Dagaalkana wiilun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wallahi anigu siyaasad mooyaane xal kale ma hayo Laascaanood.
Dagaal inuu ku baaqo horta marka horta waan dhaliilayaa. Boqorka kaas wuu ka dhacay, waana raaligelin buu ka muujinayaa. Midda kale labaadaan soo dhaweynayo dee Ciro hub wixii ay lahaayeen beesha barigu lahaayeen, hubkii wuxuu ka wareejiyey, wuxuu ihi qaramayn buu kaga wareejiyey. Taas wuxuu dhaliilayaa wasiirka arrimaha gudaha ayuu dhaliilayaa. Wasiirka arrimaha gudaha dee 15 cisho ayaa mid talaagada ku jiraa. Micnaha odaga boqorka cadhadii baa yar qaadee, horta wax sax buu islahaa. Cirana dee wuxuu doortay rag aad iyo aad wallahi u dhibaataysan. Midda waxa ku caddaynaysa dee gebigiisba wasiirku arrimaha gudaha dee isagaaba intaasoo qura xudhan lahaa aniga halee aaso wixii dhaliilka isaga iyo madaxweynaha ay dhaliisha dul hoganaysaa.
Ma jiro dad Ilaahay abuurtay oo ifka ka tegaya, fasawfa yuxaasaban xisaaban yasiira. Halkan waa laga tegaya, ijtimaac baa dhacaya, waynu ducaynayna. Bisha sagaalaad ijtimaaca dhacaya ayaa dalkao dhan lagu hakranaya, ummadda islaamka oo dhan halkaasay ku ducaynaysaa. Waxaan leeyahay anigu waxaan ahay tableegi, waxaan leeyahay bishaa sagaalaad 25-keeda ijtimaaca dhacaya, ducada ka soo baxda ijtimaaca ayaa Ilaahay dalka ku furanaya.
Waxaan u arkaa dee dagaal inaas ma raacsanin, ma raacsan dagaalka anugu, sababtoo ah dagaalkaas dee wax faa'iidaa soo kordhinaya ma jirto. Kowdhi nimanka dhumatan niman waalwaalano dagaalkooda haddii nabadii dagaalkan wax lagaga qaadi maayo, waxa la xariga la labo halkooda lagu wateeyo.
La iska celinaya Somaliland xuduudadeeda waa lasoo xidhay soo dhaqsaa badan, laakiin waxaan leeyahay raggii marna sida xedhaha qaadayay maxay tahay ragga iyo israacinayay ee maxaabiista u geynayay maxay tahay Majeerteen iyo dee huwanta u geynayay, maanta sidee ku odhan karaan waxa la iska celiyo? Marka waxaan leeyahay Somaliland markastoo xuduudaheeda waa la sugayaa, waxna waa la iska celinayaa. Raggii baarlamaankan uga doodi jiray maxay tahay Khaatumo State odhan jiray Khaatumo State waa in maxay tahay maamulkeeda ay ahaato, maanta maxay u hadli weynoo fadhiya raggii qaaqlayaashii ee baarlamaanka fadhiyo maanta xaggay aadeen?
Waxaan leeyahay boqorku hadduu yidhi dagaal la qaado iyo hadduu yidhaa dagaalkaa la joojiyo, anigu waxa weeyaan tii boqorku sheegay oo wuxuu soo jeediye boqorka yidhaa halkaas ku dhawaaqo saa yeela, waa boqorkadana waa maqlanaa, sharafna naga mudaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Waddo nin qaali ata Madaxweynaha Somaliland ka tahay. Boqorku horkay ku ordaya buu ahaa Habar Jecel ku baray Xirsi, Habar Jecel ku baray boqorkaa ku baray Habar Jecel Xirsi Cali, Habar Jecel kuma barine Boqor Buur Madow ku baray. Afkii baan ku hadlaya bariga anigu, haddaad boqorka diido ka hortimaado wuxuu kuu sheego, anigu waa ku diidanaa Ciroy. Markaas anigu dhowr goobood baan ka hadlay, aniga sharaf baad iga mudan tahay, kolle waa i daawatay. Waxaan leeyahay madaxweyne Somaliland tay shaxaadna kaa doonaya, gaadhi xadna kaa doonaya maayo anigu. Kowdha Ilaahay baa laga doonaa waxaa, laakiin boqorku wixii uu soo jeediyo ee maskaxa inaad yarna qiimeeyo nagu qiimeeyo isaga.